Habeen wanaagsan daawadayaal. Sida ay qaarkiinba la socdaan, weerar ayaa xilligii salaada maqrib ee caawa waxuu ka dhacay xerada ciidamada ee Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Weerarkan waxaa fuliyey askari ka tirsanaa ciidamadii xeradaasi ku sugnaa, waxa uuna bartilmaameedsaday saraakiil Imaaraada oo xerada joogay. Rasaas uu ku furay saraakiishaasi waxaa goobta ku geeriyooday, sida aan wararka ku helnay, laba ka mid a saraakiisha Imaaraadka oo uu mid ka mid ahaa sarkaalkii ugu sarreeyey xeradaasi. Afar kale ayaa goobta ku dhaawacantay, iyada oo afartaasi mid ka mid a uu isna ku geeriyooday cisbitaalka, taasi oo tirada saraakiisha Imaaraadka ee geeriyooday ka dhigtay saddex. Waxaana sidoo kale dhaawac ah, sida aanu wararka ku helnay, saddex sarkaal oo kale oo Imaaraad ah. Askarigii falkan geystay ayaa isna ugu dambeyn goobta lagu toogtay. Sidoo kale waxaa jira dhimashada qof kale oo Soomaali ah, iyadoo oo ay soo bixi karaan warar kale oo intaa ka dheeraad ah. Hase yeeshee ila wareedyada aan la xiriirnay waxa ay noo xaqiijiyeen in tirada saraakiisha Imaaraadka ee weerarkan ku geeriyootay ay tahay saddex, halka saddex kalena ay dhaawac yihiin. Goobta ayaa ammaankeeda markii dambe la adkeeyey. Sidoo kale cisbitaalka la geeyey dhaawacyada ayaa isna ammaankiisa aada loo adkeeyey, oo ciidamada xoogga dalka ay xireen goobaha ku xiran ee cisbitaalkaasi Digfeer ee magaalada Muqdisho, oo dhaawacyada si deg degaba loo gaarsiiyey markii uu falkan dhacay. Sidoo kale ammaanka goobaha muhiimka ee ay diblomaasiyiinta Imaaraadku joogaan ee Muqdisho ayaa isna la adkeeyey, iyo xarumaha kale ee muhiimka ee dowladda. Waxaana dhacdadan ay feejignaan ee dheeraada gelisay ee ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Askarigan ayaa sida wararku sheegayaan wuxuu ka mid ahaa askartii ciidamada, askartii xeradaasi joogay, weerarkanna isaga ayaa geystay. Xerada Jenaraal Gordon xalay waxaa ka jiray dabrid oo ay ciidamadu sameynayeen. Waxaa sidoo kale naloo sheegay in caawa sidoo kale ay suuragal la qorsheynayay in dabridkaasi uu isna caawa dhaco oo xeradaasi ay ciidamada lagu tababaro ka sameeyaan caawana, sida qorshuhu uu ahaa. Hase yeeshee dhacdadan ayaa dhacday lagu dilay saraakiishaasi Imaaraadka ee xeradaasi ku sugnaa, tababarka iyo taageeradana siinayey ciidamada ee Soomaaliya, oo muddooyinka u dambeeyaba ay xeradaasi Imaaraadku ku tababarayeen ciidamada ee dowladda Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka qaadanayay ammaanka caasimadda iyo dagaalka sidoo kale lagula jiro Al-Shabaab. Waxaa suuragala in warar kale oo la xiriira xaaladdan ay soo kordhaan, islamarkaana ay saacadba saacadda ka dambeysa xaalad cusub ay kasoo kordhi kartaa weerarkan, maadaama ilaa iyo hadda meelaha qaarna ay adag tahay in xogo kale oo dheeraada laga helo oo la xiriira arrintan. Wixii warara oo kusoo kordha weerarkan iyo khasaaraha hadba wixii kusoo kordha, hadduu Alle idmo, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeenna iyo barnaamijyadeenna dambe, hadduu Alle idmo.